FIFA ayaa shaacisay qiimeynta xulalka kubadda cagta xilli uu fooda nagu soo hayo Koobka Adduunka. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa soo saaray qiimeynta xulalka adduunka iyadoo loo diyaar garoobayo Koobka Adduunka ee bisha dambe ee Nofembar ka bilaaban doona waddanka Qatar. Waxaa kaalinta koowaad soo galay dalka Brazil. FIFA ayaa Khamiistii maanta ahayd shaacisay qiimeyn cusub ee ugu dambeysay, waxaana uu hoos dhac ku yimid wadamo waaweyn oo hore u ahaa kuwa safka hore ee qiimeynta kaalmaha sare kaga jira. Hase yeeshee, natiijooyinkii kulamadii caalamiga ahaa ee bishii hore ee Sebtembar ayaa saameyn ku yeeshay xulalkii waaweynaa ee ka tirsanaa qaaradda Yurub iyo Latin America. Xulka Brazil oo kulamadii saaxiibtinimo ee ay isku diyaarinaysay Koobka Adduunka si xun u karbaashay Ghana iyo Tunisia ayaa waxaa ku xiga xulka Belgium oo guuldaro kala kulmay ciyaartii Netherland ee Nations League, balse ciyaartii ka horreysay ee ciriiriga kaga badiyeen xulka Wales uu hogaamiyo Gareth Bale. Xulka qaranka Argentina oo ku jira dalalka loo saadaalinayo Koobka Adduunka ayaa soo ciriirsaday kaalinta saddexaad, halka xulka difaacanaya Koobka Adduunka ee Faransiiska ay kaalinta afraad kaga jiraan qiimeynta FIFA ee Khamiista maanta soo baxay. Xulka Faransiiska waxaa ognahay 2018-kii inay si awooda kusoo qaadeen Koobka Adduunka ee lagu qabanayo dalka Russia. Dalka martigelinaya Koobka Adduunka ee Qatar ayaa boos rajo la-aan ah ku jira, waxaynay fadhiyaan kaalinta shanaad, hase waxayse dhammaan Sacuudiga Carabiya oo ku jirta kaalinta 51aad. Hase yeeshee, xulalka niyadjabta ku dhacay ayaa ah xulka Ghana oo u dhaadhacday 61aad, qiimeynta ugu hooseysa ayay muddo dheer ee heshay ee FIFA. Wadamada ku wada jira gruupka B ee Champions League ee England, Mareykanka, Wales iyo Iran ayaa ku kala jira boosaska shanaad, 16aad, 19aad iyo 20aad qiimeynta ugu dambeysay. Hase yeeshee, Talyaaniga ayaa noqonaya xulka ugu qiimeynta sareeyay xulalka ka haray Koobka Adduunka, waxaynan usoo dallaceen kaalinta lixaad, halka dalka Spain ay heshay kaalinta kaga jidho kaalinta toddobaad. Waxaase ay isbedelin Netherland, Portugal iyo Denmark oo fadhiya kaalinta sideedaad, sagaalaad iyo 10aad. Germany oo Koobka Adduunka ku guuleysatay sanadkii 2014-kii ayaa fadhida kaalinta 11aad, balse Croatia oo ahayd dalkii finalka Koobka Adduunka 2018-kii uu ka qaaday Faransiiska ayaa kaalinta 22aad, 12aad soo gashay. Ruushka ayaa inkasta oo laga saaray isreebka Koobka Adduunka kadib weerarka uu ku qaaday Ukraine ayaa sare u soo kacay laba darajo, waxayna soo galay kaalinta saddexaad. Marka saaxiib yaal, waxaa ognahay qiimeynta weyn ay sameysay FIFA maanta inay tahay qiimeyn saameyn ku yeelanaysa Koobka Adduunka ee sanadkan bishan loo saadaalinayo inuu ka dhaco wadanka Qatar bisha Sebtembar. Saaxiibayaal, waxaa jira kulamo aad iyo aad u adag ee ka tirsan koobka adduunka. Guryo badan ayaa u ag, xulal badan ayaa loo saadaalinaya Koobka Adduunka. Xulka markuu mar walba kaalinta koowaad galana waa xulka Brazil oo haysta ciyaaryahano tayala, sanadkana u diyaarsan inuu ku guuleysto Koobka Adduunka, halka xulalka Faransiiska, Germany, xulalka Yurub uga adkaana sanadkan ay kaalin hooseysa ama qiimeyntooda aada u hooseyso. Xulka Portugal uu hogaamiya Cristiano Ronaldo ayaa sanadkan dibdhac weyn ku yimid ama aan loo saadaalinin Koobka Adduunka. Marka saaxiibyaal, FIFA qiimeynta soo sameysay maanta waa qiimeyn saameyn leh. Haddii aad tahay saaxiibkeen oo aad taageerida xulkees leedahay xulkan uu ku guuleysan doonaa Koobka Adduunka sanadkan, maadaama aan ognahay xulal badan oo ka tirsan Koobka Adduunka in ay heer sare ka joogaan, kuwana meel dhexe, kuwana halka ugu hooseysa. Xulka kasoo jeeda wadanka Africa ee Ghana ayaa maanta waxa inay jab ka qaaday xulka FIFA. Waxaa laga dhaleeceynayaa social mediaha ama baraha bulshada ay ku kulmaan wadanka Ghana FIFA, maadaama aynay jab ku riday taageerayaasha iyo dhammaan shacabka reer Ghana ee dalka Africa. Marka waxa ay sameeyaan qiimeyn ay dalka Africa kasoo jeeda ee ka qaybgalaya Koobka Adduunka ee sanadkan ka qabsoomi doona dalka Qatar aynay jab ka qaadeen.
Dalka Qatar oo martigelinaya koobka adduunka ayaa 51 ka soo galay kaalmaha ama kala sareynta ama sida u nadaamisay FIFA sida ay u kula guuleysan doonaan, maadaama waxa ay ka dhigan tahay dalka Qatar waxay ka jidhaa 51aad. Waa nasiibka, macnaha 90% ma guuleysan karo ayaa laga wadaa, halka xulka Brazil loo saadaaliyey inay 1% ay ku guuleysan doonto. Marka 99% ay ku guuleysan doonto, halka Qatarna 1% aysan ku guuleysan doonto ayaa saadaasha saa loo sameeyey. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenan, fadlan subscribe noo saar. Waa ku mahadsantihiin saaxiib la jaanqaadkiina. Asxaabtay, nabadgelyo.
Anagaa mustani qaylada maxaa waaye?